Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa garaacday markab ay leeyihiin ciidamada dagaalka dalka Maraykanka, sida Aljaziira ay qorayso, iyadoo ay sheegtay inay uga jawaab celinayso weerarada xiriirka ah Maraykanka uu ku waday dhulkeeda. Iiraan ayaa dhinaca kale sii xoojisay weerarada ay ku wado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey weeraradii Iiraan ay fulisay iyo markabkii Maraykanka laga garaacay. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa sheegay goobaha ay beegsanayaan inay ka mid tahay xarumaha nukliyeerka Iiraan ku yaala. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dib ugu soo celiyeen Iiraan go'doominta maraakiibta. Wuxuu intaa ku daray in markab kasta ay ka qaadayaan markay Hormuus la wareegaan 20%, taas oo ay dowladuhu qaar ku sheegeen, madaxweyneyaal qaar sida madaxweynaha Brazil, in ay tahay burcadbadeednimo cusub. Trump tug ayuu noqday, leeyahay madaxweynaha Brazil. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegeyna waxaa ka mid ah: afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic ayaa soo hadlay. Waxa uu leeyahay cadow ugu daran ayaan la dagaalameynaa, Sacuudiga waa cadow weyn, wuxuuna dhadhamin doonaa weerarada iyo khatarta Xuutiga uu soo doontay. Waxa uu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyay ay fuliyeen iyagoo adeegsaday gantaalada ridada dheer iyo droniskooda. Waxaan ku hayaa hadalka Yaxya Sariic. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa Maxamed Saad. Qisadiisu waa qiso cajiiba. Barnaamijka qaybta dambaan idinku haya. Waa aabbareer Khazaa. Waxaa laga jijibiyey maktabkiisii ama maktabadii wax ku iibinayay, laakiin ninkaa waa nin yaab. Qisadiis waxaa laga baran karaa baa laleeyahay adkaysi iyo inaan la quusan. Ma qaxin mana quusan, weli sidiisii shaqada wataa. Israa'iishiyaa ka yaabtay, warbaahin Israa'iil aada uga hadlaysa, Aljaziira iyo kuwa kalena way falanqaynayaan. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa qodobada iyo yihiin oo ay si daran u duqaysay. Markabkan ayaa leh ciidamada Maraykanka, sida Aljaziira ay qorayso, iyadoo sheegtay inay uga jawaab celinaysa weerarka markabkani Iiraan weeraradii uu Maraykanku kusoo qaaday deegaanadeeda, gaar ahaan Bandar Cabaas, Kish Island, sidoo kale deegaanada Bushheer oo ay dhammaan xalay si daran u garaaceen ciidamada Maraykanka. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay in ay Maraykanku la kulmi doonaan cawaaqib aada u daran haddii ay isku dayaan inay ka dhabeeyaan hadalkooda ah in ay doonayaan inay la wareegaan goobta ugu muhiimsan oo Iiraan ay aaminsan tahay inay nuclear xitaa uga muhiimsan tahay, waa Hormus. Wuxuu riyada ah Hormuus baan la wareegaynaa waa beentii iyo digdigtii Trump. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa si cajiiba u cajilay madaxweyne Trump, isagoo aada u yasay hadallada Trump. Wuxuu Cabaas Caraqji ku tilmaamay hadalka Trump inuu yahay hadal aan macno lahayn. Trump ayaa sheegay Maraykanka inuu la wareegayo Hormuus. Wuxuu yidhi ammaanka Hormuus, marinbiyoodka Hormuus waan la wareegaynaa, kadibna lacag wadamaris ah ayaan ka qaadi doonaa maraakiibta adeegsanaya. Macnaha waa wuxuu Iiraan ku haystay buu hadda ku celcelinaya. Madaxweynaha Brazil ka raayay, waa isla eegi doonaa taas. Laakiin hadalkan kadib waxaa soo baxay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo yidhi Trump waxaad ku hadashay hadal saxan. Macnaha uu ku jeesjeesaa, sarcastic baa lahaa. Wuxuu yidhi Trump waxaad ku hadashay hadal fiican oo sax ah. Iiraan ayaa weligeedba ilaalinaysay marinka biyoodka Hormuus, haddana iyadaa ilaalin doonta. Marka waa inaad cid walba u sheegtaa inay lacagta wado marista siiyaan Iiraan. Macnaha wuxuu leeyahay Cabaas Caraqji, warniyow haddaaba lacag maris ogoshahay, Trump nin fiicanaa tahay, shaqo fiicanaa noo qabatay. Wixii shalay illegal aad dhehayseen ilan xogaya arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio wuxuu ku sheegi jiray arrinta lacagta Iiraan ay ka qaadayso marinbiyoodka Hormuus, ay sheegtay inay ka qaadayso maraakiibta, illegal waa dhahay, waa international waters, lacag in laga qaado maahan, gebgeb waa in UN uu ka hadlaa u lahaa. Hadda haddii Trump uu leeyahay 20% baan ka qaadaya, macnaha wuxuu leeyahay Cabaas Caraqji shaqo fiicanaa noo qabatay Trump, nin fiicanaa tahay, good, fantastic. Meeshaan weligeed Iiraan haysatay, wadamadaa u sheeg inay Iiraan lacagta siiyaan, waaba garabaab nagu siisay. Macnaha wixii annaga nalagu haystay, wadamada qaar nagu dhaliilayeen, Yurub iyo reer galbeed kale iyo Carabaha iyo ay dhihi jireen Iiraan sharci daray wadaa, Trump noo sharciyey buu leeyahay. Hadda adduunku waa lis hayaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka intaynu gelin, Iiraan waxay garaacday markabkan sida Aljaziira ay qorayso. Wuxuu isku dayay markabkan in uu xoog ku maro, wuxuuna ahaa baa laleeyahay tijaabo.
Maraykanka uu ku doonayay inuu awood kula wareegi karo Hormuus, inuu tijaabin kara, laakiin markabkii isagoo qiiqaya oo gubanaya ayay warbixintu sheegaysaa in uu ka baxay qaybtii dhulka Iiraan uga soo dhowaaday. Maraykanka weli ma sheegin mana qiranin waxaa soo gaaray dhaawac iyo burbur iyo nafeed markabka weerarka lagu qaaday. Qodobka xiga barnaamijka, Trump ayaa sheegay goobaha ay ka beegsadeen Iiraan inay ka mid tahay xarumo nukliyeer oo ku yaala gudaha dalkaasi. Waxa uu sheegay inay dib ugu soo celiyeen Iiraan oo ay dib u saareen go'doominta maraakiibta Iiraan inaysan ka bixi karin ama mari karin badda. Wuxuu intaa ku daray in markab kasta oo isku dayay inuu maro halkaasi 20% laga qaadayo. Isla markii hadalka uu ku hadlay Madaxweyne Trump, waxaa ka jawaabay oo si daran u naqdiyey madaxweynaha dalka Brazil, Lula ama Lula da Silva. Lula da Silva waxa uu yidhi: "Trump, waxaad isku caddaysay inaad tahay burcadbadeed. Burcadbadeednimo ayaa bannaanka keensatay. Waxaad ku hadashayna waa dembi aan la aqbali karin. Baddii caalamiga iyo badaha islaamiintaa tegto, maraakiibta maraya ayaan lacag ka qaadanaya. Dee markan burcadbadeed baa noqotay." Trump iyo Maraykan waxay Soomaali burcadbadeed ku cayaanba, maanta iyagaa burcadbadeed loo aqoonsaday. Madaxweynihii Brazil Lula da Silva wuxuu leeyahay ninkan waa burcadbadeed, waa tuug. Adduunka hel waxaa la barayaa Maraykankii lagu eedeeya burcadbadeednimo. Marka Soomaalidu waa inay ka sameeyaan ayagana filim la dhaho Captain Phillips camala, Captain Trump la dhaho, Captain Trump la sameeyo waayo. Manaa Captain Phillips ee mogta, hadda Captain Trump la sugaa. Hal ninoo cadaan ah la soo qaata, la soo keliya ha jilo, Trump iska dhigo oo badaha intuu tago 20% ka qaada. Dadka filmaanta jira waa script u diyaariyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga, bal intaynu ka gudbin qodobkaas, waa kana Mike Hanna, wariyaha Aljazeera oo warbixinta ka diyaariyey.
U.S. Central Command CENTCOM confirmed that a third night of strikes was underway. It said the targets were Iranian facilities associated with its attempts to keep control of the Strait of Hormuz. The strikes confirmed by President Trump, who added that more are likely to be happening in coming days. But he also said that one of the targets could be a nuclear facility in the Iranian interior. If this threat is carried out, it would be the first military strike against an interior target since the beginning of the ceasefire. All the targets have been those associated with control of the Strait of Hormuz. President Trump also confirmed that a naval blockade was being put back in place, but he added another factor, and that is that the U.S. was going to charge a toll of 20% for vessels passing along that southern route along the coast of Oman. This would increase the price of passing these vessels through the strait immensely. A fully laden vessel would cost some $30 million, whereas it's believed the Iranians, when they charge tolls, are charging in the region of $2 million. But President Trump insists that he can call for these tolls because of the expense that the U.S. is paying in terms of protecting shipping along the route, shipping which President Trump says belongs to some very rich nations.
Wuxuu leeyahay meesha waxaa iskale wadamada qaaliga, ani waan ka qaadaya. Intii Iiraan ay qaadaysa in ka badan 2 milyan baa laga hadlayay, 30 milyan baa hadda laga sheekeynaya. Macnaha adduunkii o dhan buu Trump rabaa inuu qaso, dalalkii Khaliijkana godkooda biyo ugu soo galeen. Waxa uu leeyahay goobaha suurtagalka inaynu beegsanno waxaa ka mid ah xarumo nuclear oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Haddii taa ay dhacdo, sida wariyaha Aljaziira Mike Hanna uu sheegayo, Aljaziira ay tabinayso, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay weerar nuucan oo kale ah la fuliyo. Waayahay, xaaladda adduunka meel adag ayay ku socotaa. Nuclear in laisku adeegsado ayay qarka u saarantahay. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka, afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay inay weeraro ballaaran ku qaadeen waxa ay ugu yeereen cadowga ugu weyn ay leeyihiin, kaasoo uu ku tilmaamay inuu Sacuudiga yahay. Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay garaaceen oo ay gantaallo ku garaaceen goobo ku yaala gudaha Sacuudiga oo ay ka mid yihiin eeraboorada. Waxa uu sheegay Yaxya Sariic inay sii wadi doonaan weeraradan. Waxauu sidoo kale sheegay in Sacuudigu ay ka shallaayi doonaan faragelinta iyo xadgudubka iyo dulmiga ay ula yimaadeen dadka reer Yemen.
Weeraradan u dhexeeya labada dhinac, Sacuudiga iyo Xuutiga iyo dowladda ay taageerto Sacuudiga ee fadhigeedu yahay Cadan, ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli xiisada Bariga Dhexe gebi ahaanba ay isla gubanayso. Lama garanayo dagaalka hadda socda meesha uu ku dambayn doono, laakiin khatar weyn ayaa muuqato ah in uu dhici doono dagaal baaha, taas oo lagu waramayo in uu saameyn ballaaran ku yeelanayo dalalka Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, qiimaha shidaalka ayaa hadda mar kale cirka sii gelaya, iyadoo qiimaha shidaalka uu si degdega sare ugu kacay oo uu korokac hadda gaaray 9% kadib markii ay mar kale xiisada meel sare martay. Warbaahinta AP, Associated Press, ayaa tilmaamaysa in qiimaha shidaalku intaa ku ekaan karin oo uu kor usii kici doono. Maraykanka ayaa dhinaca kale ku wargeliyey Sacuudiga inuu wajahayo khatartii ugu sarreysa oo ka imanaysa Xuutiga, wuxuuna u ballanqaaday Trump inuu taageeri doono howlgal kasta oo ka dhana Xuutiyiinta oo Sacuudiga fulinayo. Wuxuu leeyahay, weerar kastood ku qaadays garab baan kugu siinayaa. Waxaana warbixintan warisay warbaahinta Axios. Laakiin marka hore aynu isla daarano, isla daawanno afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo sheegay weeraradii ugu dambeeyey ay fuliyeen.
نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت مطار أبها الدولي، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. إن العدو السعودي بقراره الأرعن بالهجوم الظالم على مطار صنعاء الدولي يتحمل كامل المسؤولية والعواقب الوخيمة حيال هذا العدوان الغاشم الذي يخدم العدو الصهيوني الأمريكي وما يترتب عليه من تداعيات. تؤكد القوات المسلحة اليمنية أنها مصممة على الموقف الحق في دفع العدوان ورفع الحصار الجائر عن بلدنا. وفي هذا السياق تحذر جميع شركات الطيران من العبور في أجواء المملكة السعودية، وإن عليها أخذ تحذيراتنا على محمل الجد حتى رفع الحصار عن مطار صنعاء الدولي.
Sidoo afhayeenka Xuutiga sheegaya, Xuutiyiintu waxayba ku dhawaaqayaanba in ay go'doon iyo cunaqabateyn saareen dhammaan hawada Sacuudiga. Waxay Xuutiga uga digaan diyaaradaha raba inay Sacuudiga yimaadaan in aysan isku soo aadin. Waxay leeyihin, ha isku soo aadina, ha isku soo gelina, hawada Sacuudiga way xiran tahay. Macnaha cabsi kalaa bilaabatay. Nimankan iyaga soo ma bilaabin in airportada laiska garaaco, airportada laiska weeraro. Xuutiga waxay leeyihin, annaguna waxaynu xirnay oo aan u sheegaynaa inaan go'doominay oo aynu joojinay isticmaalka hawada Sacuudiga. Diyaaraddii soo gasho khatar bay ku jirtaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa kuna soo afjaraynaa qiso cajiiba oo darsi uu ku jiro. Waa aabba reer Qaza ah, waa Maxamed Saad. Waxa uu lahaa mid ka mida maktabadaha ugu caansan magaalada Qaza, waxaana lagu yaqaanay kitaabada cilmiga, midda maadiga, diiniga iyo maadiga intaba. Laakiin nasiib darra, weeraradii ay Israa'iil ku qaaday Qaza ayaa noqotay ama ay ku biirtay maktabadiisa goobaha sida daran ciidanka Israa'iil ay u burburiyeen. Laakiin Maxamed Saad maktabadii ayaa la burburiyey, laakiin hadafkiisii iyo hamigiisii lama burburin. Ma quusanin, mana qaxin. Waxa uu ku adkaystay dalkiisa. Waxa uu ka mid ahaa reer Deerbalax oo ka mid ahayd meelaha sida daran Israa'iil ay u burburisay. Aabbaha reer Qaza markii maktabadda laga burburiyey, wuxuu kitaabadiisi iyo bugaagtiisii inta u soo haray bilaabay inuu ku iibiyo barxadda meeshii laga burburiyo horteeda, isagoo sheegaya in goobtiisii la burburiyey, laakiin uu marnaba quusanin oo uu hooshiisa sii wadaya. Waatanaa qayb ka mid ah muuqaalkii warbixinta ku saabsan aabbaha aan quusanin ee reer Qaza. Ninkaa qisadiisa iyo tusaalihiisa xitaa Israa'iiliyiinta qaar ka mida warbaahinteeda qaadanaysa. Waxay leeyihiin dadka noocan oo kale ah inay Qaza ka baxaan ama deegaankooda ka baxaan suurtagal maa. Kuwa xagjirka yaabanba, nin meeshii uu taajirka ka ah, maktabadii ugu caansanaa Qazalaha laga burburiyay, haddana hoos ka soo bilaabaya. Dadka qaar way qixi lahayn, way tahriibi lahayn, way niyajabi lahayn, waa iskaga baxnay dhihi lahayn, meelaan ka baxnaa nala siiyo, meelahay ku oyn lahaayeen. Laakiin maya, maruu dhigta haddana meeshiisu kasii wada. Ila daawo.
فما نزحت في دير البلح هنا حاولت انه استعيد الكتب تبعاتي، ارجع على بيت لاهيا اشوف البيت. لقيت البيت والمكتبات كلهن مدمرة خالص. فطلعت يعني حاولت قد المستطاع، والضرب شغال في بيت لاهيا ولحتى الان ضرب شغال في بيت لاهيا. حاولت ارفع من الردم، اظن ارفع من الردم احصل الكتب. الطخ بقى فوق روسنا وانا قاعد بنشل وبطلع في الكتب، لانه الكتب غالية علي الامانة. انا أنا الكتب هذه بتعامل فيها من 35 سنة، كنت أبيع باب الجامعة الإسلامية، وكنت أبيع في فراس القديم. وكنت لي مكتبة في بيت لاهيا كبيرة، يعني مكتبة كبيرة، فراحت المكتبة وراحت الدار وراح ابني. أنا ببيع الكتاب أقصى حد من 5 شيكل ل 15 شيكل الكتاب، أغلى كتاب عندي 15 شيكل، من 5 شيكل ل 15 شيكل. وأنا مش طمع في الفلوس، الحمد لله رب العالمين. أنا بس أنا عندي 10 تنفار وبعيش أولادي من طريق الكتب. بقول اللي عنده كتب ما يحرقهاش، أنا بدي أشتريها. كل واحد عنده كتب مكتبة بدل ما يحرقها يجي ياخذ فلوس وأنا بدي أشتريها منه، ما يحرق لأنه الكتاب غالي، الكتاب غالي.
Ninkaa qisadiis waa cajiib. Qayb ka mida qoyskiis yaa la dilay, dhibaataa gaartay, buwaagtiis yaa laga gubay, maktabadiis yaa la burburiyey. Wuxuu leeyahay meeshan waxaan ku 35 sana ka shaqaysanay buu yidhi, 35 sano wixii aan dhisayay baa la burburiyey, laakiin wuxuu leeyahay ma rabo inaan ka haro. Buwaagta qaarkood waa buwaag islaamiya oo magac leh oo buwaagta ugu caansanaa dunida islaamka, jaamaca islaamiya meelahaasaan kasoo qaadanaya. Waa u safri jiray, Farisaan tegi jiray, meelo badanaa u tegey. Ma ahan buu yidhi mid la iga reebi karo, waan wadayaa buu yidhi. Buwaagta wixii ii soo haray meelihii la burburiyey ee lagu gubay ayaan ka soo aruursaday. Macnaha qofka go-aanka dhulka macnihiisa, deegaankiisa markuu garanayo, qiimaha dhulkiisa ula leeyahay iyo hadafka noloshiisa, wuxuu yidhi anigu ma ihi keliya mid lacag eeganayo, mid lacag u dhuunduleela keliya ma ahan buu yidhi. Waxaan rabaa oo keliya nolol maalmeedkeeda inaan ka soo saarto, xirfadeydana wato. Barnaamijku aad kala socoteen Kow Somaali Media galabtu waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.